Jenaraal hore uga soo shaqeeyey ciidamada Israa'iil oo howlgab ah ayaa bixiyey macluumaad dheeri ah oo ku saabsan xaaladda adag ee ay wajahayaan ciidamada Israa'iil. Waxa uu sheegay inuu si weyn uu kaga taxadarayo ilaa iyo iminka in ciidamada Israa'iil aysan awood u yeelaan inay ka guulaystaan xoogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa kaloo uu sheegay jenaraalkan howlgabka ah in muqaawamada weli ay awoodda u leeyihiin inay bartilmaameedsadaan ciidamada Israa'iil, halka ciidamada Israa'iilna xaalada adag ee waqti xaadirkan ay wajahayaan. Jenaraalkan waxaa lagu magacaabaa Yitzhak Perig, waa nin qabiir ah, horey uga soo shaqeeyey ciidamada Israa'iil, waxaana weligii si weyn uu kaga soo horjeeday howlgalka dhanka dhulka ah oo ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil ayuu la hadlay ninkan. Marka waxa uu sheegay ciidamada Israa'iil in ay ku jiraan xaalad gabaabsi ah, tira ahaan iyo taya ahaan, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu yidhi ciidamadu waxay diidan yihiin waqti xaadirkan inay militari ahaan qayb ay ka noqdaan dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Xaaladaasi wuxuu yidhi waxay adkaynaysaa guud ahaan guul kasta oo ciidamada Israa'iil ay doonayeen inay gaaraan. Arrintaasna waxaa ugu wacan, buu yidhi, howlgallada adag oo muqaawamada Falastiiniyiinta ay ka fulinayaan magaalada Gaza. Jenaraalkan shaqada ka fadhiista waxaa intaasuu ku daray wasiirka cusub ee gaashaandhigga Israa'iil ee dhowaan la magacaabay in xilkaasi uusan u qalmin, isaga oo tix raacayay xilka qaadistii lagu sameeyey wasiirkii gaashaandhigga Yoav Gallant, oo uu sheegay inuu ka khibrad badan yahay ninkan. Laakiin wuxuu yidhi taasi waxay ka dhigan tahay marka haddii Gaalaan xilkii laga qaaday, ninkan oo aanan u qalminna booska la keenay, in wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil uu si toosa u yahayba Benjamin Netanyahu, ninkanina uu yahay ruux layska magacaabay oo keliya. Jenaraalkan howlgabka ah ee Perig lagu magacaabo waxa uu soo hadal qaaday dhinaca iyo Xisbullah waxa ka soconaya. Wuxuu yidhi bilowgii ciidamada Israa'iil waxay ku guulaysteen in ay garaacaan xarumo muhiim u ahaa Xisbullah, inay madax badan ay ka dilaan, laakiin buu yidhi way ka fog tahay umana dhowa ilaa iminka inay cirib tiraan xogaga Xisbullah ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Isagoo sii hadlaya kana hadlaya duulaanka koonfurta, wuxuu yidhi ciidamadeennu waxa ay galeen ilaa iyo 3 kilomitir oo keliya, laakiin xitaa uma qalmaan mana awoodaan inay hore u sii socdaan. Waxaa hadalkiisa uu ku sii diray maalin walba waxaa lala kulmaa, buu yidhi, boqolaal gantaalle ah oo dhinaca Lubnaan ka imaanaya. Dagaalkanna annaga ayaa ku baaba'ayna ee xitaa muqaawamada Xisbullah kuma baaba'ayaan. Xisbullah waxay gantaaladeeda ay gaareen xarumo muhiim oo ku yaalla gudaha Israa'iil. Waxay bartilmaamaysadeen guriga ra'iisul wasaare Netanyahu. Waxay gaareen saldhigyo ku yaala magaalada Talaabiib, xarumihii sirdoonka, warshadihii difaaca, deegaanadii Israa'iil ee xoogga ay ku dhistay, xarumo muhiim u ah oo ku yaala gudaha Israa'iil iyo deegaanada xoogga ay ku haysato. Waxaa kaloo ay gaareen oo ay maalin kasta bartilmaamaysadaan goobaha ay ku kulmaan ciidamada Israa'iil ee dejinaya qorshe kasta oo lagu weeraraya dhinacaya Lubnaan. Israa'iil oo taageero ka helaysa Maraykanka ayaa tan iyo 7dii Oktoobar waxay ku xasuuqday dad badan oo shacab ah magaalada Gaza. Ilaa iyo 148,000 ayaa la diiwaan geliyaa dadka waxyeelada ay soo gaartay, oo qaarkood way dhinteen, kuwo way dhaawacmeen, kuwana waxaa lagu weysan yahay dhismayaasha burburay hoostooda. Maxaa kaaga baxay soo jeedinta ama aragtida ee jenaraalka howlgabka ah ee reer Israa'iil? Aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Dhinaca kalena, Kataa'ib Alqasaam ayaa baahiyey muuqaal muujinaya dhaqdhaqaaqooda howlgalle ay ka fuliyeen dhinaca iyo magaalada Gaza. Tan iyo maalintii shalay oo Sabti ahayd ayaa muqaawamadu waxay howlgalle ay ka fuliyeen Jabaaliya iyo deegaano kale oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Laakiin muuqaaladii ay baahiyeen muqaawamada mid ka mid a ayaa noqday mid si weyn looga hadalhayo warbaahinta Carabta, waxaana ka soo muuqanaya mid ka mid a dagaalyahanada oo sheegay in uu dhaawacan yahay, laakiin weli uu qoriga u haysto sidii uu u baabi'in lahaa ciidamada Israa'iil inta ay nafta ku jirto. Dagaalyahankan ayaa waxa uu yidhi: waxa aan ku bilaabayaa, in kasta oo aan dhaawacanahay, haddana waxa aan sitaa qorigayga iyo waxyaabaha qarxa, waxaana u socdaa dhanka cadowga, waxaana doonayaa inaan baabi'iyo ciidamada ku soo duulay deegaankayga. Kadibna mid kale ayaa hadlay oo saaxiibadiisii ka mid a muuqaalkana ku jira, wuxuu yidhi: Allaha ku sharfo, waadna guulaysan insha Allah. Xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta ayaa maalmihii ugu dambeeyey soo bandhigaya marka muuqaallo dareen leh oo muujinaya xubnaha dagaalka ka qaybgalaya sida ay uga go'an tahay inay dagaalka ay sii wadaan iyo burburinta gawaarida ciidamada Israa'iil ee ku sugan furumaha dagaalka. Maalin dhoweed waxay soo bandhigeen oday 60 sano jir ah oo furumaha dagaalka ku sugan. Shalayna waxay soo bandhigeen ruuxa dhallinyarada ah isaga oo gacanta ku sita miino.
Inuu dhaawacan yahayna waa uu sheegay. Kadibna inta uu soo cararay ayuu mid ka mid a taangiyada ciidamada Israa'iil yacni dhexda ka dhigayaa miinada, taangigana sidaasi ayuu ku qarxayaa. Waxaana howlgalkan dad badan uu xasuusiya bilowgii howlgallada muqaawamada Falastiiniyiinta ay fulin jireen, oo dhallinyaradu ay ku dhiiranaayeen inta ay qaataan waxyaabaha qarxa inay si toos ahba ay taangiga ay dhexda uga dhigayeen. Haddana gantaalka Alyaasiin 105 iyo miinada nooca Shawaas loo yaqaano iyo ayay isticmaalayaan muqaawamada. Muuqaaladii ugu dambeeyena waxay muqaawamadu ay ku sheegeen ilaa iyo 7 howlgal inay fuliyeen 24kii saaci lasoo dhaafay. Howlgalladaasi inta badan waxaa loo adeegsaday gantaalka Alyaasiin 105 loo yaqaano iyo miinada nooca dhulka lagu aaso. Gawaari baldoosaro ah, gaadiidka nooca Merkava loo yaqaano iyo kuwo kale ayay sheegeen inay ku burburiyeen furmaha dagaalka, gaar ahaana dhinaca waqooyi oo magaalada Khase ah. Waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa insha Allah. Dhinaca kale, warbaahinta Israa'iil waxay baahinaysaa in Amos Hochstein, ninka lagu magacaabo oo ah la taliyaha gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, inuu tegayo gudaha dalka Lubnaan maalinta Arbacada ee soo socota. Ayaa lagu waramayaa inuu booqasho uu ku tegi doono dalkaasi Lubnaan, waxaana uu ka shaqayn doonaa qorshaha la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, taasoo ka dhigan in uu raadinayo jawaabta xogaga Xisbullah, maadaama Xisbullah afhayeenka baarlamaanka loogu dhiibay soo jeedinta dhinaca iyo Maraykanka oo la doonaya in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, iyaga iyo Israa'iilna ay ku heshiiyaan. Ciidamada iyo saraakiisha Lubnaan ku sugan ee Xisbullahna waxay hore u sheegeen inaysan marnaba cidlayn doonin xogaga muqaawamada ee Falastiin ka dagaalamaya, laakiin Maraykanka ayaa hadda ka shaqaynaya qorshe la doonayo in dagaalkaasi keliya lagu soo koobo ama looga siibto dhinaca iyo Xamaas. Xitaa dowladda Iiraan ayaa la doonayaa qorshayaal kala duwan in laga dhaadhiciyo, iyaga oo wax badan looga bedelanayo. Arrimahaasi iyo sida ay ku dhici karaanna wakhtiga ayaa inoo sheegi doona. Maraykanka soo jeedintiisa waxa uu farta ka saaray afhayeenka baarlamaanka ee dowladdaasi Lubnaan, isaga ayaa u gudbiyey dhinaca iyo Xisbullah. Jawaabta ayaa la filayaa ninkan inuu ka soo qaado maalinta Arbacada ah gudaha dalka Lubnaan marka uu tago, waxaana uu la kulmi doonaa afhayeenka baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dalkaasi Lubnaan, waxaana uu ka shaqayn doonaa qorshaha la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, taasoo ka dhigan in uu raadinayo jawaabta xogaga Xisbullah, maadaama Xisbullah afhayeenka baarlamaanka loogu dhiibay soo jeedinta dhinaca iyo Maraykanka oo la doonaya in dagaalka lagu soo gabagabeeyo, iyaga iyo Israa'iilna ay ku heshiiyaan. Ciidamada iyo saraakiisha Lubnaan ku sugan ee Xisbullahna waxay hore u sheegeen inaysan marnaba cidlayn doonin xogaga muqaawamada ee Falastiin ka dagaalamaya, laakiin Maraykanka ayaa hadda ka shaqaynaya qorshe la doonayo in dagaalkaasi keliya lagu soo koobo ama looga siibto dhinaca iyo Xamaas. Xitaa dowladda Iiraan ayaa la doonayaa qorshayaal kala duwan in laga dhaadhiciyo, iyaga oo wax badan looga bedelanayo. Arrimahaasi iyo sida ay ku dhici karaanna wakhtiga ayaa inoo sheegi doona. Maraykanka soo jeedintiisa waxa uu farta ka saaray afhayeenka baarlamaanka ee dowladdaasi Lubnaan, isaga ayaa u gudbiyey dhinaca iyo Xisbullah. Jawaabta ayaa la filayaa ninkan inuu ka soo qaado maalinta Arbacada ah gudaha dalka Lubnaan marka uu tago, waxaana uu la kulmi doonaa afhayeenka baarlamaanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha kumeel gaarka ah ee dalkaasi Lubnaan.